Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Hirasho subaxnimadan. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maalin weliba sare u qaadaysa dadka shacabka ah ee laga saaraya dhulkii danta guud oo ay deganaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo si cad banaanka u keenay in taliyayaasha ay la xisaabtamaan saraakiisha ka hooseysa iyo askarta ee iyagu ku lugta leh la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya iyo midka Kenya oo markan dagaal xoogan uu dhex maraya xilli Soomaaliya ay isha ka daawanayso xaaladda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika, iyo safiiradii Soomaaliya oo markan baraha bulshada isku eedeynaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb ay ka tahay xaaladda ka taagan dalka Nabeel ayaan kula wadaagayaa ee daawada soo dhawaaw. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Akhyaaree, markan aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday barakicinta ay ku hayso dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan degan dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaa sare u kacay qayladhaanta ka soo yeeraysa dadka danta yar ee iyagu gabaad ka dhigan jira dhulkii danta guud, markaas oo dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa sare u qaaday cadaadiska lagu hayo dadka shacabka ah ee iyagu degan inta badan dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Maalin waliba waxaad kusoo kacaysaa qayladhaan xoogan iyo sidoo kaleba buuq ka dhashay dad laga saaraya dhulkii danta guud, kadib markii maanta ugu dambeysay in si rasmiya loo raafay dadkii deganaa dhulka danta guud, gaar ahaan aagga Jaamacadda Gaheyr, halkaas oo wasaaradda waxbarashada iyadu ay maamusho. Villa Soomaaliya oo u muuqanaysa mid aan ka ciibsanayn barakicinta dadka danta yar ayaa sare u qaaday in guryahooda laga saaro dad shacab ah, kuwaasi oo xitaa meel ay degaan dowladdu aysan ku wareejin, taas oo sare u qaaday in dadkii magaalada Muqdisho ay guryahoodii qaali noqdaan kadib markii dadka danta yar laga saaro guryihii ay deganaayeen. Sare ukac xoogan ayaa ku yimid guryaha dadka shacabka ah ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dadku iyagu ay leeyihiin, kadib markii kumanaan shacab ah laga saaray dhulkii danta guud oo tan iyo 2022 ay sare usii kacaysay in dadka laga saaro guryahaasi. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta iyagu ka macaasha dhulka danta guud, islamarkaana booba dadka danta yar ee degan guryaha shacabka ah, guryaha dowladda, kuwaas oo dabcan xeryihii ay deganaayeen laga saaray, islamarkaana dowladdu aysan ku wareejin dhul dan yar ah oo dadkaasi la dejiyo. Qaylo dhaanta ayaa sare u kacday, waxaana jira hadalhayn xoogan oo ka dhalatay in amnigii magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleba lacagihii sare ay u kacayaan, iyada oo dhinaca kale dowladda lagu eedeynayo inay hoos u dhac weyn dareemeyso dhanka aaminaadda dadka shacabka ah, kadib markii boqolaal kun oo shacab ah laga saaray dhulalkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Xiisadda ayaa hadda sare u kacaysa, xaaladuna waa mid jahwareer ah, maadaama dadka danta yar ee deganaa Jaamacadda Gaheyr saakay la dulgeeyey, iyadoo oo shalay sidoo kale qaar ka mid a dadkaasi laga saaray guryihii ay deganaayeen. Laakiin dad badan ayaa baraha bulshada ku baahiyey sawiro iyo muuqaalo xanuun badan, kuwaasi oo muujinaya in dowladnimadii ay noqotay ku-tagrafal awoodeed, taas oo dadka danta yar lagu dhibaateynayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shute, ayaa waxa uu sheegay isagoo oo khudbad u jeedinaya saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya in aan la aqbali doonin in askari ka tirsan dowladda Soomaaliya taliyihiisuna uusan ka warahayn xogtiisa ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo taliyaha hogaamiye guutadaasi. Waxa uu sheegay in ay jirto arrin la yaab noqotay, taas oo ka dambeysay kadib markii sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliyeed lagu arkay isaga oo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, laakiin askarigii qoriga ku qabtay ee doonayay in xogtiisa uu bannaanka keeno ay noqotay mid ay si weyn ula dagaalamaan saraakiishii ka sareysa askarigaas, kuwaas oo sheegay in askarigan ixtiraami waayey sarkaalkii ka sareeyey. Lama yaqaano tallaabadan, laakiin Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in militariga Soomaaliya taliyayaasha iyo sidoo kaleba saraakiisha loogu baahan yahay inay la socdaan akhlaaqda, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleba xogaha askariga iyaga ka hooseeya, si loo helo Ciidan amni ah oo badqabkoodu waa aada u wanaagsan yahay. Shuute waxa uu sheegay sarkaalkan hadda Shabaabnimada u xiran in xitaa maalintii lacago kor u dhaafayo $10,000 uu ku bixin jiray in ciidamada loo keeno qaadka, taas oo uu sheegay in Al-Shabaab ay lacagaha iyagu usoo dhiibi jireen marka hore, kadibna isagu uu halkaasi ku fangarey jiray lacago tiro badan oo la doonayo in ciidanka dhufaacyada ay ku jiraan looga saaro. Markii taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu soo saaray amar ah in ciidamada iyo qaadka la kala ilaaliyo, waxa uu sheegay in sarkaalkan isagu uu ku bixi jiray $10,000 birdhey in ciidamadaasi ay helaan qaad iyo sidoo kaleba waxyaabaha maanka dooriya, si markaasi ay ugu mashquulaan difaaca ay kula jiraan kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Lama yaqaano tallaabadan in ay tahay mid dabcan saraakiisha ka sareysa askarigaasi ay la ogaayeen, laakiin waxa uu sheegay in taliyaha aan laga aqbali doonin in uu la soco waayey xogaha isaga iyo sidoo kaleba ciidankiisa ka dhexeeya. Waxaana uu sheegay in sarkaalka uu keliya aan la xiri doonin ee xitaa taliyihiisa lasoo xiri doono haddii ciidamada dhexdaas ku jira ay Al-Shabaab ay ku lug yeeshaan. Waxa uu dalbaday in taliyo walba uu la socdo taleefanada uu adeegsanayo iyo sidoo kaleba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan askarta militariga Soomaaliyeed, si loo helo, ayuu yidhi, badqabka iyo amniga guud ee ciidamada. Al-Shabaab waxa uu sheegay inay soo weerareen aagaasi, islamarkaana ay ku jibiyeen ciidankii militariga Soomaaliyeed, taasi oo ka dambeysay kadib markii ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan militariga ee halkaasi ku sugnaa, la siiyey waxyaabaha maanka dooriye iyo sidoo kale balwo tiro badan, taas oo hoos u dhigtay in ciidamadii ay u diyaar garoobaan ka hortagga weerarka ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, militariga Soomaaliya iyo ciidamada kala gedisan ee dalkeena waxaa la fahansan yahay in Al-Shabaab ay ku dhex leeyihiin ilo sirdoon oo waaweyn, taas oo ay la shaqeeyaan, islamarkaana dabcan iyagu gacansaar ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mar walba xogta waxaa gudbiya askar ka tirsan goobtaas ciidanka ku sugan, kuwaasi oo marka Al-Shabaab ay soo weeraraan goobta iyaguna dhibaato xoogan ay kasoo gaarto, markaasna halkaas qaarkood ay ku geeriyoodaan, kuwo kalena dhaawac ay kasoo gaaraan. Laakiin si kastaba ay ahaataba, maxkamadda sare waa maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyihii hogaaminayey ee Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in la xiri doono askariga sarkaalka hogaamina, la ciqaabi doono, taliyihii guutadaas haystana wax laga weydiin doono sababta uu ula soco waayey dhaqdhaqaaqa ciidankiisa. Ugu dambeynna, safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania Ilyas, waa Senator Ilyas, ayaa sheegay in safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya Jibriil ay xilligan xaajadoodu ay tahay mid aada u liidata, kadib markii uu dabcan safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya uu sheegay in Tanzania dabcan safiirkeeda uu yahay nin ka soo jeeda beelaha la midibta kooro. Waa sida uu dabcan Ilyas ku andaconayo, isaga oo sheegay in uu farageliyey shakhsiyadiisa iyo sidoo kaleba howlihii qaranka ee Tanzania uu u hayay. Ceeb xoogan ayaa dowladnimadu ay dhex oganaysaa maadaama madaxweynuhu uu kala qaban waayey safiiradiisii. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Tanzania waxay caddaynaysaa in Congo DR ay dowladda Federaalka Soomaaliya mas-uul ugu tahay danaha dowladda iyo dadka. Safarka la sheegay in uu safiirka Kenya wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban ganacsato Kenyaan ah iyo kuwo Soomaaliyeed ku tagay magaaladaasina, haba yaraatee safaaradda uusan la soo wadaagin xogta safarkiisa iyo ujeedka uu halkaasi u yimid, waana mid ka baxsan arrimaha sharciga ee diblomaasi iyo sidoo kaleba kan arrimaha wasaaradda dibadda, ayaa uu yidhi Senator Ilyas oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo DR Congo. Jibriil oo ah nin ay qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore la sheegay in isaga oo qabiilkiisa dabcan in uu madaxweynuhu ehel yahay adeegsanaya uu isagu dhowr jeer oo hore uu handaday Senator Ilyas oo kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana taasi ay keentay in senatarku uu xamili waayo culeyska xooggan ee kaga imaanaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Jibriil. Jibriil waxaa kaloo lasoo tibiyey in uu Congo u tegayey in halkaasi dahab ay ka soo qaadaan iyadoo la adeegsanayo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana marnaba uusan hor istaagi karin nin ka soo jeeda beelo hooseeya, sida xogaha hoose ay nagu soo gaarayaan. Laakiin waa mid uu isagu aaminsan yahay ee ma ahan mid anagu aan halkan ka baahinayno. Si kastaba ha noqotee, Senator Ilyas oo aad kaga carooday dhaqdhaqaaqa uu wado Jibriil waxa uu sheegay in marnaba uusan la soo wadaagin safarkiisa oo aysan jirin wax magaca Soomaaliyeed ee DR Congo iyo Tanzania Lagu qaadan karo, taas oo hadda xaalad xun gelisay safiirkii Kenya u fadhiya Soomaaliya oo hadda ku sugan waddanka DR Congo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, akhyaarey, warka subaxnimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.